Kadib markay saa dhacda buu yidhi, waxaan sameeyey salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada haddayaan akhrinayna baa laasimay, oo maalintii saddex mar baan akhriyaa buu yidhi salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacay nin. Anigu wuxuu Sacuudigan joogaa, lamarkay soo wacayana waa Masar buu yidhi, Masar baa laga soo wacay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay subxaana watacaala mahad iskale, Allaha noo ogolaado, noo idmay inaan hadallo annagoo caafimaad qabna, waa mahadin Ilaahay subxaana watacaala. Ugu horeyna aan suubanaha calayhi salaatu wasalaam ku sallino. Allahuma salli calaa Muxamadin wacala aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Allahuma baarik calaa Muxamadin wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima inaka xamiidun majiid. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa khayr dhammaan iyo muraadkeena inuu Ilaahay subxaana watacaala sahlo, dunuubteena iyo dembiyada Ilaahay subxaana watacaala uu naga masaxo, nagaga tirtiro. Waalidiinteen hadday dhinteen, Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay inuu qabriga waasiciyo. Dhammaan muslimiinta hadday nool yihiinna, Ilaahay subxaana watacaala waxaan u weydiinaynaa cimri dheeri iyo caafimaad suuban iyo cibaado suuban baan u rajaynaynaa in Ilaahay subxaana watacaala uu siiyo. Innagana Ilaahay subxana wataala barwaaqo Ilaahay subxaana watacaala nagu nooleeyo, dhibta naga ilaaliyo. Inta murugta haysato Ilaahay subxaana watacaala murugta uu ka qaado, inta dhibanna dhibka Ilaahay subxaana watacaala uu ka qaado. Qisada macaaway waxay noqonaysaa:
Nin Sacuudiga jooga ayaa ka sheekeynaya. Wuxuu yidhi, shaqo kasta oo aan tago waa liisoo eriyaa, waxaana laygu soo eriyaa yacni diintayda iyo sunnada iga muuqata ayaa laygu duraa, saasaa laygu soo eriyaa. Nin gar weynna waa ahaa buu yidhi, saasaa marka laygu duraa, shaqadana aan uga taga oo laygu baaciyaa. Kadib markay saa dhacda buu yidhi, waxaan sameeyey salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, weliba siiqada Ibraahimiyada haddayaan akhrinayna baa laasimay, oo maalintii saddex mar baan akhriyaa buu yidhi salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saan salliga u waday Nabiga calayhi salaatu wasalaam
ayaa maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacay nin. Anigu wuxuu Sacuudigan joogaa, lamarkay soo wacayana waa Masar buu yidhi, Masar baa laga soo wacay. Lamarkii waa ka qabtay. Sacuudigana wuxuu yidhi dad isma garanayn buu yidhi anigu Sacuudiga. Haddana lamarkii waa ka qabtay, waa la hadlay. Kadib wuxuu yidhi, walaalo, waxaana loo sheegay inaad shaqo doon tahay oo shaqo doonayso. Shirkad baan leeyahay, shirkadda waxay u baahan tahay shaqaale fara badan. Marka adigu waxaa rabnaa, adiga waxaan kaa rabnaa inaad nala shaqayso oo shaqadii gasho, shaqaale kalena waa u baahannahay. Wuxuu yidhi aad baan u farxay buu yidhi.
Wuxuu yidhi shaqadii waan tegey, waa ka shaqeeyey, runtii aad baan u farxay, shaqadii waan ka shaqeeyey, waa u tegey. Dad kale xataa waa shaqo siiyey buu yidhi, oo shaqadii maadaama ninkan shaqo u doonayay oo aniga iyo dad kale u baahnaa oo dadku ay badnaayeen, sidiibaa dad kale xataa aan ugu soo xiray oo shaqada u galeen buu yidhi. Alxamdulilah, aad baan ugu liibaanay salliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala baa ku irsaaqaya marba haddii aad Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaato oo diinta iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam warkiisa oo Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, dee qofkii Ilaahay subxaana watacaala xusa oo xasuusto, tasbiix akhriya,
ugu horreyn dee murugta iyo arrimahaas walwalka waa laga leexinayaa. Ilaahayna subxaana watacaala farash khayr buu u furayaa. Marka diinteenna macaan ee aadka u wanaagsan oo la rabo inaan ku dhaqanno oo aan Ilaahay subxaana watacaala ku kalsoonaano, intaa hadday timaado oo ay dhacdo, Ilaahay subxaana watacaala waana irsaaqayaa, meel aadan filanayn buu kaa irsaaqaya. Maxaa yeele ninkan haddeer dee isma lahayn dee waxaa lagaa soo wacaya halkaas, haddana yacni kalsooni iyo wanaag iyo rajo wanaag iyo qalbiga aad gashato wax wanaagsan oo Ilaahay subxaana watacaala ka filato. Aad baa u mahadsantihiin, soo dhowaada. Haddii subscribe uu ku ahayn, subscribe noo saar, like iyo share. Mahadsanid.